Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii. Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaanu eegi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo khudbad ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu jeediyey ayaan diiradda saaraynaa. Khudbaddaasi waxay ku saabsiisan tahay abaarta ayuu kaga hadlayaa ra-iisul wasaaruhu. Wuxuu tilmaamay in abaari ay ka jirto gobollada Soomaaliyeed qeyb ka mid a qeybtii Digil iyo Miriflaha ay degganaayeen, isla markaana ma arkayse ay ka dhacayso laga dhacay Mayland.
Runtii waa farxad aan
Marka waxaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, bal ra-iisul wasaare Rooble ayaan fiirin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo abaarta uu ka hadlaayo, ujeeddada laga leeyahay iyo waxaa hadda taagan ayaan rabnaa inaan haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo waxyar aan ka faalloono. Kadibna waaba ismacsalaameyneynaa, dhibaato badan ma jirto. Abaar baa la tilmaamay. Abaarta waxaa la yidhi dhulka Digil iyo Mirifle laga dhacay ayay ka dhacday oo maanta loola baxay Jubbaland. Marka waan eegaynaa maxaa ka dambeeya, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay, macnihii maxaa loola dan leeyahay, siyaasad miyaa ku jirta ma waa dar Ilaahay? Marka intaas ayaan idiin faahfaahinaynaa ogaalkeenna warbaahinta Southern Media Corporation. Arrintaasi markii baaritaan dheer ay ku samaysay natiijada uga soo baxdayna waxaa weeye waan fiirin doonaa haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Haddaba Rooblow soo dhowow, wax yar ii dulqaata, qofaan ma arkayse macnihii iska diraayaa oo ma arkayse ila hadlaaya. Abaartaasi baaqeeda ayaan rabnaa inaan macnihii idinkaga dhacno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. What's wrong with this guy? I don't know why. I don't know, there's a problem. Marka ma daawateen ama ma dhegaysateen ra-iisul wasaaraha isagoo ku baaqaya macnihii gurmad deg dega in loo fidiyo abaarta? Qodobkaasi waxaan rabaa sabuuradda inaad kusoo qortaan haddii aad dhegaysateen ra-iisul wasaaraha isagoo ku baaqaya in si deg dega loogu gurmado, ma arkayse abaar ka dhacday buu yidhi halka loo yaqaano Jubbaland. Haddaad dhegaysateen waan dhegaysanayna dhaha, haddaydan dhegaysanin haddamaba idan dhegaysan. Ma dhegaysateen? Yes or no? Mise waa nabayaa ra-iisul wasaaraha codkiisii ma dhegaysateen? Haddaad dhegaysateen waa dhegaysateen, haddaydna dhegaysaninna waxaan isku dayayaa inaan idiin shidno.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirada, wasiirka
Bal soo dhawow waxyar.
Wasiiradda caafimaadka Fawziya, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir iyo BS-ka xafiiska Maxamed Ibraahim. Halkan waxaa maanta isugu nimid sidii aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi lahayn in maanta loo gurmado abaarta adag ee ka taagan dowlad goboleedka Jubbaland deegaamada hoos tago. Xaqiiqdii dhawaaqana soo gaaray aada ayuu u sareeyaa, horena waan uga hadlay. Sidaa darteed waxaan maanta go-aansanay inaan bilaabno, dardargelino, korna u qaadno sidii aan uga qayb qaadan lahayn badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan deegaanada hoostaga Jubbaland oo ay saameysa abaarta aadka u xun. Ilahina waxaan ka baryayaa in uu ummadda Soomaaliyeed abaartan uu ka qaado. Waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan deg deg loo gaarsiiyo wixii mucaawino ah iyo wixii dhaqaale ah, hadduu Alle idmo, berri ama berri dambe. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay u istaagaan, garbaha isqabsadaan, ay contributionkooda kaga qayb qaataan sidii abaartaas dadka ay saameysa gacan looga geysan lahaa. Runtii dadkii xoolihii waa ka baaba-een, biyo la-aan baahsan ayaa jirta. Sidaa darteed halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay iyo dhammaan beesha caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gurmadaan dadka ay aafaysay abaarta ee deegaanada iyo gobolada ay hoos tagaan Dowlad goboleedka Jubbaland. Aada ayaa u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waayahay, war ma waxaad diidan tihiin dad Soomaali ah abaari ay ku habsatay in loo gurmado? Miyaad diidan tihiin? Maya, dar Ilaahay wixii loo qabanayo qofna ma diidaayo. Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo qof walboo dar Ilaahay ikhlaas wax u samaynayo. Laakiin abaartan Jubbaland ha loo gurmado si deg deg ah maalmo gudahooda Ra-iisul Wasaare Rooble uu shaashadda la soo fadhiistay, siyaasad baa ka dambaysa, ujeeddaana laga leeyahay. Siyaasaddii ka dambaysayna hadday isfurfurtay oo bahasha way ballaadhatay. Horta kaasada dowladda Soomaaliya maanta waxaa ku jirta lacag fara badan. Lacagtii Imaaraadka hadda ka hor ra-iisul wasaaraha mugdiga markuu madow yahay uu doontay oo ha la igu soo wareejiye yidhi marka laga yimaado oo sharci darada lagu qaban jiray, lacago badan baa jira. Hadda ka hor lacagta dowladda inuu dhaco wuxuu isku dayay in mushaaraadka askarta uu cuno, sidii Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii askarta Soomaaliyeed ay ku samayn jirtay oo kale. Waa tii warqad uu u diray wasaaradda maaliyadda uu ku yidhi mushaaraadka ciidamada waa inaan aniga ogaadaa marka la dhiibaayo. Wuxuuna tala bixin uu ku dhiibay in 2 bilood ciidamada hal mar la isugu dari doono, aan la siin doonin. Macnaheedu waxaa weeye dhac mushaarka ciidamada la dhacaayo ayuu ahaa, iyo shaqaalaha dowladda iyo cuuriyaaminta dowladda. Haddaba maadaama xilliga kala guurka ah dhaqaalo la sameeyo, heshiisna aanu geli karin ra-iisul wasaaraha, waa tii Xundubey uu u diray Masar markay saaxiibba ahaayeen, isla markaana Imaaraadka u diray oo markii dambe 4-tii milyan ay isku dagaaleen. Xundubeyna Facebooka salliga uu soo dhigtay, shirib iyo guurow maalin walba soo qorayay, waad ogtihiin, jagadana sidaa looga qaaday. Haddaba ra-iisul wasaaruhu haddii Jubbaland oo dhulka Mayland ah loo gurmado uu yidhi ogaadeenka hadda haysta, haddana saacadihii ugu dambeeyey waxay soo dhejiyeen tiimkiisi, saaxiibadiisii oo xafiiska ra-iisul wasaaraha jooga, in abaarta Puntlandna loo gurmado, in Somalilandna loo gurmado. Shalay isaga shaashadda wuxuu la yimaaday macnihii Jubbaland ha loo gurmado, laakiin hadda maanta waxaa lagu soo daray Puntland ha loo gurmado, abaarta gurmad deg dega Puntland hala siiyo, gurmad deg dega Somaliland hala siiyo. Ha, oo idinka ma dad Soomaaliyeed in loo gurmado maa diidaysaan? Maya, siyaasadayntaan diidaynaa. Waraan ku siinaa marka, si lacag loo sameeyo, to make money, beese si loo sameeyo, kaasada dowladda lacagtan badan ee ku jirta, ra-iisul wasaaraha nafsadiisi afkiisa uu ka qiray uu yidhi dowladda lacag badan bay haysataa, si horta lacag looga soo saaro dowladdana ku macnihii cuuriyaan ay ku noqon kadho, lacagna loo sameeyo kala guurkan, maadaama ra-iisul wasaare inuu noqonayo haddii muruge iyo macluul ay soo noqoto, inuu soo noqonayo, inuusan soo noqonayn og yahay. Waa haddii qolo kale ay timaado waa gooni. Sideen lacag u samaynaa? To make money. Horta macnihii qorshaha waa sidaas. Abaaraha ha loo gurmado marka la dhaho Jubbaland waa loo qaylay baashaan, haddana Puntlandaa lagu soo daray, haddana Somalilandaa lagu soo daray. Fiiriya hadhow marka wuxuu yidhi dowladda si deg dega waa inay ugu gurmadaa dadka abaaruhu ay halakeeyeen, beesha caalamkana si deg dega waa inay ugu soo gurmadaa dadka gobolladaasi abaaruhu ay taabteen. Haddaba dowladdii Soomaaliya oo macnihii ay haystaan keligii taliya Farmaajo iyo mulkiilaha dowladda Fahad Yaasiin ay haystaan, ma waxay dhihi karaan dadka abaaraha ku dhacay wax ma siinayna? May dhihi karaan? Af ay ku dhahaan ma leeyihiin? Ra-iisul wasaarihii hadduu leeyahay dad Soomaaliyeed baa abaar ku dhacday ha loo gurmado hadduu taagan yahay, ma waxay dhihi karaan dowladda Dad Soomaaliyeed ma loo gurmanaayo, lacagta way ku jireen meeshaan ma la siinaayo, may dhihi karaan e? Hadday dhihi maagaan ma loo gurmanayo hadday dhahaan, sow shacabkii lama tusin. Marka qolyaha Villa Soomaaliya fadhiya, ha waa kaa hadde maba ogola nimankaa Soomaaliya in loo kaalmay. Tii askarta waa la cuni waayo, ma og tahay, waddan loo soo maraa la waayo. Laakiin macnihi ilaa IMF tay ahayd, laakiin midaan gurmada la abaartana dadka baadiyaha heshay waxba loo geyn maayo, igu sawiraa lagu samaynayaa, lacagtana akawnaha lagu shubanaya. Haddaba inahaasi waxaan eegaynaa isla abaarta nafsadeeda. Marka maxaa gobolladii mucaaradka ku ahaa muruge iyo macaluul Rooble uu macnihii la safnaa oo codadka uu ka raaraadsanayey, saaxiibadiisa uga raadinayay, keliya abaarta maxay u haleeshay? Walaalayaal, Galmudug mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Guraceel dadka geedaha hoostooda soo ma jiifaan, soo baahi ma hayso. Maanta Galmudug yaa ka gaajo badan abaarta Soomaaliya ku dhufatay maantay? Lamber 1 Galmudug ayaa macnihii dhibaato ku habsatay. Tusaale, Guraceel dadkii ka qaxay baa daliil, waxay cunaan ma haystaan, meel ay seexdaan ma haystaan. Dadkaasi ma mudna miyaha in loo gurmado oo Habar Gidirta ah, oo weliba haddii qabiil ahaan la yidhahdo ra-iisul wasaaruhu uu ka dhashay? Ko waaya Xeraale macnihii oo biyo badan aan lahayn abaarta ka jirta waa ogtihiin. Caabudu waa Mareexaan baa iskale dhaha, Mareexaanka nafsadiisa abaarta hadday ku dhacdo Soomaaliduu ka mid yahay Soomaan. Waa yahay, waxaan rabaa Hiiraan markaa u noqotid Buq Caqable soo abaar kama jirto? Dhulka Gaal Jecelka uu degan yahay maanta tan ka taagan ka waran. Bakool oo dameerada lagu gubaayo oo dadka 9 sano iyo ka badan go'doon la geliyey, diyaarad keliya wax uga dega kana soo baxa, oo baabuurtii laga gubay, ilmihii kiilo sokora loo la'yahay, cagabarar macnihii fooda uu daray, abaar ma taaban miya? Kuwaasi ma loo gurmanayo? Waaya, haddaba gurmadka lacagaha laga sameeyaa. Marka Rooble marka mashiinkii lacagta u samayn lahaana wuu wataa. Yaa waaye? 30 jir 30 milyan wata. Shaqooyinkan waa shaqooyinkiisa, takhasuskiisa waaye. 30 jir 30 milyan muxuu ku takhasusay? Abaaraha marka way dhaceen la yidhaahdo, buushash dadka loo dhiso. Yaa haye haddee, fas'aluu ahla dikri, isagaa yaqaana sida dadka loo dhaco masaakiinta ah. 30 milyan muxuu ku sameeyey? Ma warshad uu ka shaqeeyey uu dhididay bishii 4000 iyo 5000 uu qaatay buu ku helay Elite iyo hoteeladan macnihii caddaa maraya? Maya, waxaa weeye xoolihii masaakiinta Turkiga markay soo gurmadeen, Erdogan uu imaanayay Soomaaliya, Damu Jadiid ay dhaceen waaye ayaa lagu taajiray, maantana wasiir lagu noqday. Marka macnihii tuulkiisana wuu wataa. Tuul ma taqaanaa? Jarmalku wuxuu dhahaa Werkzeug. Macnihii ninkii abaarahan markay dhacaan dadka buushashka la dejiyo waa loo gurmanaa la dhaho, mashiinkii lacagta samayn lahaana waa amniga. Wuu og yahay wax kale inuusan qaban karin, uusan isnuuxin karin. Marka waa in adduunyada ay soo gurmadaa la dhahaa, ha sida lacagta loo samaynayo. Marka waxaan fiirin doonaa abaaruhu ma waxay ka jiraan Jubbaland oo dhulka Digil iyo Mirifle laga dhacay ah, iyo Puntland oo maanta la soo dhejiyey abaara inay ka jiraan, iyo Somaliland keliya may ka jiraan? Kama jiraan miyaa dhulka Gaaljecel, Hirshabeelle, dhulka Wiyaha kala degan yahay, Galmudug ka waran, Guriceel ka waran, oo Bakool ka waran, abaari kama jiraan miya? Marka qorshaha waxaa weeye lacagtii kaasada dawladda ku jirtay sidii loo dhici lahaa, waddadii loo mari lahaa, caalamkana macnihii soo gurmada inta la yidhaahdo waxay ku deeqaan loo iibsan lahaa, laga laba taajiri lahaa. Macnaheedu waa sida. Haddaba goobjooge u dhashay Galmudug ayaan fiirin doonaa isagana haddii lacalla abaar ay ku dhacday dhulkooda in kale. Abaarta Rooble uu sheegay keliya hadday ku kooban tahay gobolladan hadda uu tilmaamahayo. Soo dhawow, goobjooge.
Waan ku salaamay Macalin.
Salaamullaahi. Maxaa ku dari lahayd ra-iisul wasaaraha? Abaarta wuxuu yidhi waxay ku dhacday dhulka Ogaadeenka xoogga ku qabsaday. Haddana wuxuu ku daray maanta, waxay ku dareen tiimkiisi Puntland, waxay ku dareen Somaliland. Haddaba dhulkan kale sida Galmudug oo kale oo hadda Gurceel dagaal ay ka dhaceen, abaar kama jirta miya iyadana? Isagoo macnihii ku daraayo liiska lama arkine iyo Bakool iyo.
Waa ka jirtaa, tii ugu darnayd baa ka jirta.
Telefoonka u dhawow, telefoonka u dhawow.
Meesha hadda Meeshaan waxaan joognaa Xeraale, abaarta ugu xumayd baa ka jirta. Guriceel oo noo jirta 20 kilomitir, wax dadkii waa ku baaba'san yihiin. Roob baa xataa hadda xoogaa curanayaan fiicnayn. Dadkiina abaariya waxaa isugu darmatay ayagoo qaxay. Marka dhibaatada ugu daran waxay ka jirtaa Guriceel iyo Matabaan. Weliba dadka magaalooyinku waa roon yihiinoo ama waa qaylqayliyaan ama waxba u yimaadeen. Dadkii miyiga xoolaha haystay baa baaba'ay. Hadda meeshanadan waa abaar xun baana ka jirta. Dadkii xoolihii baa, lo'dii iyo geelii iyo arigiiba waa dhammaanayaan. Marka waa tan ugu daran Caadweyne, Xeraale, meelahan Caawdaaqo noo dhow iyo Balambal iyo sidoo kale abaarta ugu xun baa ka jirta ilaa iyo deegaanadan Galguduud iyo ilaa iyo Matabaan, Hiiraan aageeda waa lagu baaba'san yahay.
Waay, kolley idinku macnihii waxaa tihiin dad Galmudug ka soo jeeda, laakiin ra-iisul wasaaraha wuxuu tilmaamay abaarta inay ka jirto Jubbaland oo keliya. Sidoo kale maanta tiimkiisa waxay soo dhejiyeen Puntland iyo Somaliland in ay ka jiraan gobolladaasi abaaro, laakiin Galmudug kuma soo darin, Bakool ama Mayland kuma soo darin, Hiiraan Buq Caqable kuma soo darin oo abaaruhu ay ka jiraan. Marka taasi maxaa loo fahmi karaa? Adinku reer Galmudug haddaad tihiin, maxaa u fahmi kardhaan hadalka ra-iisul wasaaraha?
Reer Galmudug, dowladda, ra-iisul wasaaruhu annagu inuu wax noo qabtaan ka rabnay. Dadkaas meelaha Puntland iyo waabadada iyagu dowlad iyo maamul haysta, Jubbaland iyo waxaasna kama war hayno. Ra-iisul wasaarahana ilaa hadda waa ka war dhowraynaa waxa wuxuu noo samay. Kolley adduunyaduna waa u jeedaa dhibaatada meesha ka jirta. Xilligaana waa xilli aad iyo aad u adag. Dadku waa ku waa dadkii ma dhiman, laakiinse xoolihii baa aad u le-anaya.
Aad iyo aad, waa yahay. Ma arkaysa marka macnihii ma laga yaabaa haddii xitaa adinka gurmad waa laydin siinaa dowladda ay tiraahdo sida ay tahay dhaqaalaha in laydiin soo gaarsiiyo? Ma laga yaabaa hadda haddii lifeken ay daawadaan oo ku daraan miisaaniyadda oo ay dhahaan Galmudugna ha loo gurmado, ma idinla tahay ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisii in si toosa dadka baadiyaha xoolahooda ku dhammaanahaya in ay si toosa ugu gurmanayaan, mise NGO in lagu kala qaadan doonaad u malaysaan aragtidiina?
Caawimooyinka yimaada inta badan dadka ma soo gaaraan. Hadday soo gaaraanna wax yar baa meelahaas ku dhow dhow oo magaalooyinka waaweyn sida Cawdaaq ayaa lagu qaybsadaa, Dhuusamareeb iyo xataa Guriceel waxbaa soo gaargaara. Laakiin Bacadweyne iyo Xeraale waa meelaha lagu baaba'ay oo waxba laga helin. Dad badan oo nala mida waa jiraan ilaa iyo Galdogob, carradaas dadku waa ku baaba'san yihiin, laakiin magaalooyinka bay soo gaaraane dadkan miyiga iyo xoolo dhaqatada waxa soo gaara ma leh, waa lagu rifaadsan yahay.
Aad buu
Hadda marka siday waa soo gaar dowladda wax badan baa lala hadlay, abaaraha loo sheegay, dadkan wax badan bay dhawaaqayeen. Bacadweyne wixii ka dhacay waa la ogaa, dhowrkii sano ugu dambeeyey lagu baaba'ay, abaari ugu xumaa waa ka dhacay. Cid xaataa naga hoos qaadayna ma leh. Wax hadlay oo yiri xataa dad baa hadlahayay maba moodidba inaan dowladba leenahay iyo umaba haysta, ayaguna maba ma soo xasuustaanoo weli wax dhahaya inaan dad hadlay iyo intaa yar hadlay ma kala og.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa goobjooge Galmudug u dhashay oo ma arkaysa abaaraha inooga warramayo saad maqlaysaan. Waaya, dadkii iyaguna laga soo masaafuriyey Laascaanood oo u dhashay koonfurta, gaar ahaan Mayland, walaalow qof hantidiisii la dhacay oo lasoo masaafuriyey dib u dejin soo uma baana? Soo abaar qofay gashay kama darna? Waayo ra-iisul wasaaruhu ugu dari waayey? Waxaa qad ku jira gabar iyaduna Galmudug ka soo jeeda. Ee soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haye, maxaa dhihi lahayd? Seed u aragtaa macnihii gurmadka ra-iisul wasaaraha oo macnihii ma cadaalad waa mise dhan buu u raran yahay?
Wallahi
Galmudug abaar ma ku dhufatay iyaduna?
walaa xawla walaa quwata. Walaalihii, horta Soomaaliya kala bar oo kala bara iyo say u badan tahay horta abaaraaba ka jirto. Xamarta dhig, Xamar uu joogayba abaarta ka jirtaaba horta xaqiiqda markii laga hadlo waa ifahansamaan.
Marka ninkan wuxuu ka doonaya Jubbaland iyo maxaa la dhihi jiray iyo Puntland iyo halkaas iyo Isaaqland, aniga taas ma fahansanibo. Mideeda kale, dadka masaakiinta oo la soo musaafuriyey Myland, xoolahoodii hantidoodii la dhacay, xagee bay ku iloobay? Ma xisaabta kuma jirta miyaa? Ya. Marka waxaa la yaab leh, aadanow, adduunyo war heedhe, qofka adduunka waxaa fiican ma taqaannaa, waxaa maqli jiray war cimri tagood taga ceeb laguma sagootiye. War heedhe, ra'iisal wasaare ee maxaa la dhihi jiray baagamuundow, Ilaahay inta ka cabsatay candhuuftaa dubulq aawa xoogaagii yaraayoo dhacdhacay laga uu ka soo qaatay Qadar intuu geeyey kuma filno.
Way Ra'iisul wasaaraha marka abaartan uu ku baaqay in loo gurmado sida Galmudug, waxaan dhihi lahaa Jubbaland, haddana uu ku soo daray Puntland iyo Somaliland.
Ya. Sax.
Adinkama waxay idinla tahay gurmad oo soomaalinimo ah in ay ka tahay mise in lacag la rabo in lagu sameeyo?
Waaba ujeednaay 30 ma jir 30 milyan hayso arrintan ku takhasusaaba la socda sooma, oo waxaan ka shaqaynaya waaba ujeednaa wax bog iyo bac inay tahay. Waxaan rabaa xoole in lagu sameeye, ilaan kiyaa yiri midhaa 30-ka milyan saana anigaba ku sameeye jidkaan aan marnay muxuu
Laakiin ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi xataa deg deg waa in beesha caalamka iyo dowladdaba ugu gurmataa 2 maalmood iyo wax la mid ah.
aw waxaas wax fiiri, waxaa arkaya aadano, waxaan arkaya Khadiijadii oo joogta halkaas iyo maxaa la dhihi jiray iisheeg Turkiya oo dhahayso waxaan aruurinaynaa lacag qaraa ee maxaa la dhihi jiray ee dadka abaaraha ku dhufteen.
Marka
Ma i fahamti? Sheekadan waa wax laga soo shaqeeyey.
Waay, ra'iisul wasaaraha dowladdana ha gurmaduu yidhi, beesha caalamkana ha soo gurmaduu yidhi, shacabka Soomaaliyeedna lacagaha iska soo ururiyaan buu yidhi. Marka adiga lacaga intaad ururisid ra'iisul wasaaraha ma u diraysaa, ku kaalmee ma dhahaysaa marka shacabka?
Haye. Aniga hindaa wallahi waa sugayaa taas aniga.
Sabab maxaa ku diiday? Sow ra'iisul wasaarahaagii maahan dalka?
War aniga ra'iisul wasaare iima aha ninkan oo mooryaanka, been makuu sheegayo, mooryaan kale aan jirin oo munaafaqa. Xaqiiqada markaa rabtid waay waa fahamsama waxuu cuno ayuu rabaa.
Marka ma waxaa leedahay ra'iisul wasaaraha nin ku takhasusay arrimaha gurmadka abaaraha lacag ka sameeya ayuu saaxiib la yahay 30 jir.
Waa kaas.
Isagana waxaa leedahay waa NGO le, waa ninkii NGO gii Gaalkacyo intuu soo cunay soo cararay baa leedahay miya?
Haa. Waa kaas. Ahey. Haa. Ahey, waa kaa. Waa sidaas.
Marka shaqada NGO-ga way yaqaanaan baa leedahay, meesha raggaa isku helay.
Haa, waa yaqiinaa dee. Midka kale si kan wax loo qabtana waa iswataan. Xaqiiqda marka laga hadlo waay aadanow, ma ifaan. Marka meeshaan yaa la siraa, yaa dabaaloo duurka loo diraa.
Marka macnihi ma waxay tahay marka colku gel tuugo ku ciidamisay miya?
Waa saas. Alla ilaah.
Waayahay, Galmudug nafsadeeda, laakiin dadkan hadda qaxay iyo abaarasow kama jiraan haddaad Galmudug ka soo jeedid.
Maxay uga jiri waayeen masaakiin?
Waayo uu ugu dari waayey ra'iisul wasaaraha Galmudugta uu ka soo jeedo nafsadeeda?
Haddee waa wax iska cad soomaha walaalkay, waa loo jeedaa soomaha. Waa dhici karta hadda warkaan hadduu maqla caawo ay maqlaan inay ku soo daraan beritoole isla caawa haddii kale ay ku soo daraanba waa dhici kartaa, laakiin haddana waxaa fiican inay ku soo daraan.
Maya, laakiin ra'iisul wasaaraha markii hore shirka jaraa'id kuma wada sheegin Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland ha loo gurmado abaaraha ma dhihin.
Mm, ma waa ogna, waa ognahay Jubbaland uu yiri.
Wuxuu yidhi marka hore deg deg Jubbaland uu yidhi, laakiin saaxiibadiis hadda waxay ku soo dareen Puntland iyo Somaliland.
Waa ogahay, waa la socdaa. Mm,
Maxaa looga booday Bakool?
haddee
Maxaa looga booday dadkii laga soo masaafuriyey Laascaanood oo gurmad number one u baahan, dejin u baahan?
haye Haye.
Maxaa looga booday Galmudugta maanta macnihii Guriceel dadkii qaxay geedaha hoos jiifaan?
Waxa waa kaa Guraceel.
Maxaa looga booday Hirshabeelle Buq Caqable oo baahi iyo dhib ka jira oo macnihii dadkii rafaadsan biyo la-aan, maxaa looga booday?
Haahey haa. Mm, sax. Waa kaas. Mm. Kuwa beerahooda hadda ku soo butaacayna, beerihii eber ka noqda webiga ku soo butaacayna ha iloobin. Maxaa la kuwa xoolahooda ku baaba'ay gadana ha iloobin.
Marka adiga marka aragtidaadama waxay kula tahay dar Ilaahay in ummadda in la caawiyo uu istaagay mise way siyaasadaysan tahay oo lacagaa lagu samayn rabaa?
Ma ifaan.
Aragtidaada maxay tahay?
Sheeg. Aniga aragtidayda haddanba kuu sheegaa, way siyaasaysan tahay, si xoolo lagu cuno ayaa la rabaa. Waa ifahansamahan hal kumi ay meel u diraayaan ama ay dad ku kaalmaynayaan ma jirto. Ma ifahant? Haa, wax uu u qabanayo qof bilow aadana ma jirtaan ku iri. Hadduu wax u qabanayaan ku iri, Kama soo dharbaaxeen ninka in adeerkiisa oo maxaa la dhihi jiray ii sheeg ninka la dhahayo Qoorqoor inta tago maxaa la dhihi jiray tago halkaas iyo Kenya Shaakir dhabar kama soo dharbaaxeena, ma dhiheen war orodoo dhaqaaji Galmudug tag, been been inta ku tagtay ninkaan marka hore xaaraan uu ku yimide dagaal ka kici, dagaal kama rideen. Xaqiiqda markaan ka hadalno waaye. Ma ifahant?
Aad aad iyo aad.
Salaamu calaykum walaalkay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, gabar ka soo jeeda Galmudug bay ahayd oo inoo warramaysay. Walaalayaal, halkaasaan isku dhaafi doonaa. Ra'iisul wasaaraha gurmadkii uu macnihii sheegay in ummadda Soomaaliyeed loo fidiyo, gurmadkii wuu soo laba kacleeyey. Oo waxaa weeye awal waxaa sheekada laga soo geliyey Jubbaland oo dhulka Digil Mirifle ah, laakiin hadda xoog looga haysto. Kadibna ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku soo daray halka loo yaqaano, wuxuu yidhi waa in loo gurmadaa Puntland. Waxa uu yidhi abaar baa haysa, Somalilandna abaar baa haysa. Qorshayaashaas iyaga ah marka waa qorshayaal iska siyaasadaysan, isla markaasna la doonayo in lacaga lagu sameeyo. Mishiinka lacagta sameeyana waa ninka la yidhaahdo 30 jir 30 milyan wata. Marka dadkii lasoo raafayna wax jaanisa uma furna, caawin male, hadal male. Oo ma arkayse maanta lamber 1 gurma dadka u baahan waxaa weeye dadka guryahooda laga soo raray oo lasoo dhacay, wax gurmada looma fidinaayo. Marka intaasaan idinla wadaagi lahayn. Ra'iisul wasaaraha sharafta badan hadalkiisaan dhegaysanaynaa. Ra'iisul wasaare, soo dhawow baan ku leenahay. Macnihii gurmadka aa sheegtay waan u baahannahay, laakiin baasha in la simo dameeradii ayaa la gubayaa iyagoo nool nool. Bakool waxa ka dhacay waad ujeedaa, ra'iisul wasaare, ma lagaaga turjumaayo dhibaatada taagan waad og tahay.
Sidii aan uga qayb qaadan lahayn badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan deegaanada hoostaga Jubbaland oo ay saameysa abaarta aadka u xun.
Marka
Ilaahina waxaan ka baryayaa in uu ummadda Soomaaliyeed abaartan uu ka qaado. Waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan degdeg loo gaarsiiyo wixii mucaawino ah iyo wixii dhaqaale ah, hadduu Alle idmo berri ama berri dambe. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay u istaagaan, garbaha isqabsadaan, ay contributionkooda kaga qayb qaataan sidii abaartaas dadka ay saameysa gacan looga geysan lahaa. Runtii dadkii xoolihii waa ka baaba'een, biyo la'aan baahsan ayaa jirta. Sidaa darteed halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay'adaha samafalka ee Qaramada Midoobay iyo dhammaan beesha caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gurmadaan dadka ay aafaysay abaarta ee deegaanada iyo gobollada ay hoos tagaan dowlad goboleedka Jubbaland. Aada ayaa u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wabillahi towfiiq. Anna wabillahi towfiiqaan idin leeyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, anna wabillahi towfiiqaan idin leeyahay. Muuqaalkan kan xiga ka hor intaan ka kulmi doono, naftaan la isu dhiibay la isma siine. Hadda waad ogtihiin marka gurmadka deg dega ah berri ama berri dambe lacaga in lasoo shuba ah ujeedadiisii. Hadda intaa wixii ka dambeeyana dee idinkaa indhiina shanta ah idama le fardowsa.